Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waanii salaamay, maasha Allah. Waan ii xiisay, idinkama ii xiisteen? Maasha Allah. Inta igu xiran aad baan iiga mahad celinayaa xirnaashada ay igu xiran tihiin, sugitaanka ay sugaysiin, dadka WhatsAppka iga haayo, dadka iga haayo. Wallaahi maasha Allah, inaan dad igu xiran yihiin oo dad isoo raadinayo ma umalayn jirin, laakiin waa la isoo raadiyey. Maasha Allah, aada umahadsantihiin. Insha Allah hadda kadib waxaa ku dhahay by daily sasa usoo waalayaa, insha Allah, hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Asxaabteeda waanay salaam meel walba aad joogtiin, adduweynaha ka joogtiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta sidaa title ku aragtayba, maxaan ii hayaa? Waxaan ii hayaa walaasheen Farxiyo Kabayare oo loo cagjugleeyey, oo la rabay oo shirqool loo sameeyey, la rabay in la dilo oo la dhibaateeyo, oo ayada loo soo sheegay. Maasha Allah, afkeedana ay ku sheegtay hadalkaas inuu mar hore ahaa oo haddeer uu lasoo cusbeyneysiiyey. Waxaan leeyahay Ilaahay ha ka qabto dadka dhibaateynaya, Ilaahay ha ka qabto. Laakiin waxaa la yaabanahay haweenka haweenaa lagu diray, ayaga dumar ah ayaa dumarka lagu sii dirayaa, dumarka ayaa laisku dhibaateynayaa. Kenya waa aragteen dhibaatada ka dhaceysa, gabdhaha Soomaaliya la afduubanayaa. Farxiyo Mareyka joogto waa kaasaa loo maalin walba dhibaato la rabo in la gaarsiiyo. Qof walba oo anaga Soomaaliya hadlaayo mise codkar ah ama runta ka hadlaayo, Farxiyo Kabayare waa qof hadalkeeda cad yahay oo runta ka hadasho. Dadkana ma rabaan qof runta ka hadlo, waxay jecel yihiin dadka beenta ku hadlo. Qof hadal cad dadka ma ogolo. Farxiyo waa qof codkar ah, waa qof micnaha hadalkeeda cad yahay, caloosh waxba aan ku haysanayn. Qofka oo codkarka ahna Soomaalida haddaan nahay anaga ma jeclin. Marka waxaa leeyahay waxaa fiican in cadownimada la iska dhaafo, cadownimada meesheeda lagu ekeeyo. Aniga mar walba waxaa jeclahay shaksiyan qof walba YouTube waxbuu usoo galaa, inkastoo aa iska jeclaa waxyaalaha fafaniga, qosol qosolka inaan soo geliyo, laakiin haddana ma joogi karo dhiig Soomaaliyeed oo waxbaa igu jiro. Qof la haysta haddaa arko, waxaa jeclaa inaan kasoo hadlo. Beryahan waa arkayay social media in laisku kacsanaa, lasii haystay, kama soo hadlin oo iska mashquulsanaa, arrin awgeeda ku mashquulsanaa oo jirto. Marka haddeer ayaa soo laabtay, maasha Allah. Aniga haddii gabar Soomaali lagu dheganya arko, waa taaganahay anigoo aamus dhahay, haddana soo hadlayaa. Waxaa waa u hadlayan waxay tahay gabdhaha Soomaali walaalahay waa jeclahay. Farxiyo ayadoo joogto Mareykanka haddii la rabo in macnaha la dhibaateeyo, waxaa ka codsanaa marka inay dadka dhibaatada dadka ka daayaan, dhibka la iska dhaafo. Dhibka wax fiican ma ahan in qof gabar Soomaaliyeed mise qof walaashaadoo kale ah inaad dhibaateysid, gabaryay adna aad dhib qof kale u gaarsisid, waa laga fiican yahay. Marka waxaa laleeyahay dadka rabeen oo wiilasha usoo sheeg Farxiyo Kabayare waxaa ka dambeeya gabdhaha ka dambeeyaan raba inay dhibaatadaas u geystaan. Marka gabar waxay gabar ay u dulminayso mise gabar waxay gabar rabta inay dhibaato u gaarsiiso, waa codkar la dheeryahay iyo karti la dheeryahay waaye. Waxaa ku leeyahay iimaanka yah gabarya, iimaanka Allah ku geliyo. Qofka iimaanka inuu deeqaa fiican, iimaan Allah uur buuxiya maqash. Iimaanka inuu qofka uu macnaha uu galo way fiican tahay, iimaankiisana uu Ilaahay iimaanka noo xafid, Ilaahay iimaankana geliyo. Marka waqti zaman waqti xuna lagu jiraa, hal is ilaaliyo, hal is ilaaliyo. Marka waxaa leeyahay gabdhaha dhibaatada u geysanayo ha iska dhaafaan. Farxii Kaba Yaran waxaan leeyahay caafimaad insha Allah, meel walbay jirtan waxaan leeyahay Ilaahay ku asturo, Ilaahayna ku xafido. Qofka codkarka aan cid ogol mise cid raali ka ah ma jirto. Qof oo wax uusa ahayn, hadduu qof wax jira uusa ahayn maarkino, qof danaynayo mise qof raadinayo maarkiis. Laakiin qofka kartida leh, hadalkiisa cadcad yahay, dadka ay jecel yihiin, waxaan ku dhahay mucaarad wuu yeelanaya, mucaarad ma weynayo, mucaarad laazim mucaarad sameynaya. Marka Farxiyo Ilaahay mishikaas Allah ka qabto, dhibaatadaasna inta igu xiranna waxaa jeclay inay Farxiyo Kabayare fanaanadeena ah halkaan ka salaamaya, maasha Allah, inay usoo duceeyaan inuu Ilaahay dhibaato tusin oo dhibna aysan arkin. Iyadoo afkeeda ku sheegtay inay sharciga la tiigsan doonto oo sharcigan la tegi doonto, oo haddana codad in lasoo bandhigaa social media la keenayo la sheegay, ee codadkaasay tiri fiicnaan lahayd in codadkaas lasoo dhigo. Codadkaas talow maxay yihiin?
Hadda waqtiga la joogo waxaa waayaba inaa saaxiib horta maba jirtaba, wax saaxiib la dhahaya waa inaad kaloo saartiin. Walaashaa kula dhalatay ama waalidkaada aad macnaha hadallada qaarkood aad hadli karin markaad caan tahay mise markaad fanaan tahay, waa cabsanaysaa. Marka dhibaatadaas ay leedahay waalid markaa kule waalid dhibaato kuma geysanayo, laakiin qof kale inuu u sheego ama qof kale qofkii dhibaatada u hasilo aa dhibaato ah. Marka dadkii ayagaa isku maqan, dadkii ayagaa laisku diray, annagii unbaa is cunayno. Hadda Kenya waxa ka xalaha ka dhacaya, waxaa lagu leeyahay gabdha Soomaali ayaa dadkii la shaqeeyo, wiilal Soomaaliya la shaqeeyo madowdii. Kenyaati keligiis intuu soo bareer gabar Soomaaliyeed dhibaato uma geysan karo. Marka waxaa lagu leeyahay dad baa la jiro. Marka dadkeena Soomaaliyeed Ilaahay iimaanka noo geliyo, xaqa Allah tuso, wax kala dhahay mala, xaqa Allah tusaa leenahay. Shirqool hadduu noogu soo darsamo, halahoo badda ku jirto, halahoo loo booteynayo, halahoo la shirqool rabo, halahoo Kenyaati naga afduubto, gabdhaha waaba dhammaadeene. Ilaahay noo soo hadlo. Gabdhaha aaday u dhamaadeen, gabdhaha way u dhamaatay. Ilaahay noo soo hadlo, wax kala dhahay mala, Ilaahay noo soo hadlo. Ilaahay maaragtay isagaa qafuur raxiim ah, xaqa Allah dadka tuso. Maanta dee waayeeshi waa kana duceynayso, ducaa unbaa nii soo marinaya hawada. Markaa duceynayana ma ahan inaa micnaha waxaa la yaabay oo waxaa la duceynayo. Markaa yaabto waa la duceeyaa, soo maahan? Marka codadka waa sugaynaa oo social media raba in la keeno. Farxiin waxay u noqonaysaa codadkaas wax maxkamad inay ku korto ay noqoto, xaqeeda uu kusoo bandhigmo. Marka maanta waxaa ka hadlaya waxay tahay Farxiyo Kabayar, walaasheena, fanaanadeena, in dhibaato la raba in loo geysto, dhib la raba in lagu sameeyo. Subxaan Allah, qof walaalkaa waxaa dhibaato u gaarsiisid ma garanayo waxay tahay. Wallaahi waa yaab. Marka asxaabta igu xiran, all of them, waxaan leeyahay waan jeclahay. Meel walba aad joogtiin Ilaahay igu nabad yeelo. Shirqoolkaa la iska daayo. Soomaaliya inta xun Allah soo hadeeyo. Meel walba qof walba uu joogo ha duceysto. Meeshaa lugtaa dhigaysid gabarya ogow, gabar walba Soomaaliyeed aan la hadlayaa. Waqtiga lagu jiro waqti cabsi leh, waa waqti cabsi badan imaaday. Marka sidaa hadda sidaan u bilaabno waa fiidiyoyaasheena. Maanta walaasheen Farxiyaan ka hadlayay, taasoo Farxiyo la rabay in dhibaato loo geysto. Marka insha Allah commenti kusoo ducee, like, subscribe, share, comment qurux badan kasoo bixi. Haddaa ii xiistana waa kuu xiisa, commentiga isoo qor. Bye bye.